Siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sool. Siyaasi Bogi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisa ka mid ahaa.
Mid waxa weeyaan xeerkii golaha guurtidu ay la meereysanaysay, midna waxa weeye dagaal iminkadan ka socda aagga Buqdharkayn. Dagaalkan ku horeynayaa, dagaalka waxa weeye dalka horta marka hore waa lagu soo duulay, dalka Somaliland ayaa lagu soo duulay, oo waxaa ku soo duulay saddex dowladood iyo qabiilooyin fara badan oo qabiilka Daaroodku hormuud ka yahay ayaa ku soo duulay Somaliland. Waxaad mooddaa dadka Somalilandna inaanay weli fahansanayn oo ay mataqaanaa sidii Carabta casiir iyo keeg iyo caana ku cabbayaan magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay iska xaragoonayaan dhallinyaradii, waa la iska qayilayaa, dalkiina waa lagu soo duulay. Dadka dalka ku soo duulayna waxa weeyaan dadkiinaa fadhiya maqaaxyaha iyo kuwaa qayilaya, kuwii la mid ahaa oo qabiilooyin huwan baa ku soo duulay. Waxaa kaloo ku soo duulay ciidamo iyo tignika dowladood ayaa ka dagaalamaya aagga gobolka Sool. Haddii gobolka Sool la qabsado oo dhul Somaliland leedahay oo dambe lagu daro dhulkii hore, waxaa ka dhici doonta inaanay jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland oo isku dhan ama ciddii dani ka hayso dalka Somaliland, ciddii dani ka hayso, waxaan ugu baaqayaa inay qoriga qaataan oo dagaalka galaan, inay qoriga qaataan oo ay dagaalka galaan. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa dalka in waa lagu soo duule inay qoriga qaataan oo ay dagaalka galaan. Dagaalkaasaa ka waxaa wuu socdaa horta dagaalku, laakiin waxaa dhacday dagaalkaasaa ka ciidankii ciidan ahaa, ciidan beeleedka ahaa, waxaa lagu soo weeraray tawaangi iyo hubka culus noocyadiisa kala duwan baa lagu soo weeraray. Ciidankaasina wuxuu sitay oo keliya hubka fudud, hubka fudud buu sitay. Waxaa halkaa ka dhacday mashaqo caadi ah, dagaal culus baa laysku ay foodda isku dareen, dagaal culus bay foodda isku dareen. Waxaa welina wuu socdaa dagaalku. Shacabka waxaan leeyahay, dadka la dagaalamaya ee dalka ku soo duulay shacab idinkoo kalaa weeye, waa qodob. Dowladdana waxaan leeyahay, waan kala qaadayaa shacabka iyo dowladda. Tiknikadeenna ee uu ku saaran yahay shiraacu og shacabkii Somaliland tikniko iyo tawaangi baa laynaysa. Dowladdu ha gasho dagaal. Laascaanood maxay u weerari weyday? Tiknikada oog joogtaa waa inay Laascaanood ku dhufato oo dagaalka la ballaadhiyo. Dagaalka waa in afar meelood laga dhigo. Dagaalka waa in aaggaa gobolka Sanaag lagaga dhufto, waa in Buuhoodle lagu dhufto. Hal mar waa in dagaalka afar meelood, waa in afar meelood laga dhigo dagaalka. Hal mar waa in afar meelood laga dhigo ayaan leeyahay. Fadhiga ka kaca reer Somaliland. Waxa weeye dagaalka khasaarihiisa iyo iminka uu socdaa iyo dhaawaciisa midna weli lama koobin.
Ciidanku waxay weli deegaanka ka warayaan hubka culus. Mar haddii dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday oo weliba dadkii shacabka halkaa joogay loogu horreysiiyey oo qaarkood guryahoodii la gubay oo maatida la laayay, ciidanka Somaliland maanta ma ugu baaqaysaa inay hubka culus isticmaalaan?
Ciidanka Somaliland iyo xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, maadaama magaalooyinkii labaad ee kuwii hore iska daayay, kuwa cusub oo Somaliland la leedahay Lagu garaacayo tawaangi iyo BM iyo wax alla wixii la doono. Mar haddii lagu garaacayo, in ay isticmaasho hubka kiisa khatarta ah oo meel kasta lagu rido hubka oo tawaangi iyo BM aan waxba loo kala aaba yeelin baan farayaa ciidamada Somaliland. Haddii madaxweynaha ay amar ka waayaanna, inay amar diiddo ku qaadaan oo ay wax walba ku ridaan iyaguna ayaan farayaa ciidamada Somaliland.
Waayahay, dadka shacabka ee reer Somaliland maxaad iyaga ugu baaqaysa xagga ciidanka marka laga garab istaagiisa?
Waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka, waxa meesha ka dagaalamaya waa shacab iyo dowlado iskaashaday oo ay dowladda Puntland hormuud u tahay ayaa meesha ka dagaalamaya. Shicib iyo dowlado ayaa la dagaalamaya. Shicibka waxaan leeyahay, ka kaca fadhiga, dalkiinna difaaca. Meeshii aa fadhihi lahaydeen, aa wax ku cuni lahaydeen, ay ku raaxaysan lahaydeen, adeer, waa lagu soo duulay. Ka kaca fadhiga, qoriga qaata, sidii 88-kii ama 88-kii dagaalka u gala. Isaaqoo, qoriga qaado. Waan idinku celinayaa, qoriga qaado oo dagaalan. Isaaqoo, waxaa lagugu imanayaa Hargeysa iyo Berbere iyo haddaad daawato oo halkaa qoriga ka daawato oo tidhaahdo xaggaa waxaa naga xigaa nimankii la odhan jiray Derbi Daarood, Isaaq baan waxaa naga xigaa Habar Jeclo. Adeer, Habar Jeclo waa la soo jiidhayaa. Quwad ka weyn baa la dagaalamaysa Habar Jeclo oo saddex dowladoodiya baa la dagaalamaya Habar Jeclo iyo Daarood oo dhan. Fadhiga ka kaca oo dagaalama baan leeyahay shacabka Somaliland.
Waayahay, Saleebaan.
Waxaan intaa ku darayaa Saleebaan. Horta si guud waxaan ula hadlayaa nimanka madaxda ka ah xukuumadda Somaliland ee ka tirsan deegaanka dagaalku ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa inay ama iscasilaan ama roolkooda dagaalka ka qaataan. Nimankaan la hadlayo waxaa ka mid ah dhammaan wasiirada deegaankaa ka soo jeeda dagaalku ka socdo iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Intaad xeer la meeraysanayso, magaalooyinkaagii baa dabka la saaray. Magaalooyinkaagii ayaa, Saleebaanoo, dabka la saaray. Wax alle waxaad og tahayna ma jiro. Magaalooyinkaagii baa saaka la gubay, BM iyo lala dhacay iyo taangi oo cagta la mariyey. Xeer baad la meeraysanaysaa, xeerkaasina Isaaq buu kala jebinayaa. Adeer, waxaan ku leeyahay oo awow, waxaan ku leeyahay, intaad Isaaq yeesheen adiyo Muuse cidi yeeli mayso weligii. Adeer, la meeraysanin xeerka, miiska soo dhig xeerka. Dadkii kuu heelin lahaa xeerkaagay sugayaan, cid dagaalka kula gelaysaana ma jirto. Adna xeer baad la meeraysanaysaa. Dagaalka Habar Jeclo Saleebaan wuu kula jiraa, ina Kaahinna waa huwan, Saleebaanna waa huwan, labaduba waa huwan, labaduba waa huwan, waa huwan labaduba. Maanta iyagoo dagaalkii ku jira oo degaankoodii la ololinayo ayuu midna xeerkii la meeraysanayaa, midna Muusuu hadal ka sugayaa iyo amar. War qaado dhe qoriga oo gal dagaalka, magaalooyinkaagii baa la gubay. Kuwaana farriintaasaan u diraya.